Degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa maanta si heersara looga xusay xuska maalinta 18-ka May, waxaana bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale ay gebi ahaanba saaka iskugu soo baxeen weynaynta maalinta 18-ka May. Bulshada degmada Qoryaale iyo ardayda dugsiyada ayaa socod luga ku soo maray wadooyinka degmada iyo fagaarayaasha magaalada Qoryaale. Intaasi kabacdi waxay iskugu soo biyashubteen khayriyadda degmada, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse oo bulshada reer Qoryaale ugu hambeliyeeyey sida fiican ee ay isku soo abaabuleen.
Intaa ka bacdi, maanta waynu wada garanaynaa maanta waxay tahay. Raggii iga horreeyaa dhammeeyey, raggii iga horreeyaa dhammeeyey maanta waxay tahay. Anigu waxaan u yar leexanayaa Qoryaale. Qoryaalow, maanta meel fiican baad maraysaa, harumar baad gaadhay. Ilaa 100 arday, ilaa 100 arday oo reer Qoryaale ah ayaa labada sanee soo socda secondary schoolka ka baxaya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale, maamulaha dugsiga sare ee magaalada Qoryaale iyo mas-uuliyiin kale.
Waa maalintii dhidibada loo taagay dawladnimadan, qarannimadan aynu maanta ku naaloonayno, aynu ku fadhinno. Waa maalintii dhidibada loo taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xardhan tahay laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullah.
Maanta waxa weeyaan waa maalin aynu xusayno 18-kii Mey. 18-ka Mey ujeeddooyinka aynu u xusayno maanta waxa weeyaan dee halkan isaga sheegi mayno. Dhammaanna waxa weeyaan waddanka waa laga xusayaa, saasaa looga xusaya. Ujeeddooyinka loo xusayaana waxa weeyaan waa maalintii aynu la soo noqonnay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ay tahay maalintii xornimada Somaliland ee aannu dhiigga u soo daadinnay oo laga soo raray Rabadaan oo dhangaagaalayo kuwa cadowgii ay moodayaan Somaliland inay ka guurtay xuskeedii 18-ka. Maanse yaroo gaaban aan ugu sheegayo inay mayba bisha Somaliland tahay, 15-kanina ayaamaheeda yihiin ayaan halkan idinka sheegaya, walaalayaal. 18-ka Mey waa maalin sugan oo sagal iyo barwaaqo leh, Rabbi bayna siiyo. Waa maalintii sareedada, waa maalintii sareedade, saxalkiina guuraan, saxalkiina guuraan, calankeenna saarnee, nacabkuu ka selelee, hurdo lagu seexdee, aynu samaha gaadhnay.
Inaga dawladeennu dunidayuu tahay hormood, inaga dawladeennu dunidayuu tahay hormood, inaga dawladeennu dulmi way ka caagan tahay, inaga dawladeennu dacaad weeyo, waa hubaal.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.